Wataa Jabuuti soo baxday, taasina waa faa'iido. Midda kale, waxaa socda Xasan Sheekh iyo baalkii iyo Geelle waxay ka shaqaynayaan arrin fidaaxadii adduunka ku noqon doonta.
Aad iyo aad.
Ayaa imika faraha kula jira. Waxay doonayaan inay shir ku qabtaan Jabuuti, ay leeyihiin midnimada Soomaaliya hala difaaco. De waxa weeye, mataqaan, waa contradiction, waa wax iska hor imanaya. Hadduu doonayo in Cumar Gelle midnimo, muxuu ugu biiri waayey dee Soomaaliya?
Sawkii iska diiday 1977kii markii ay Soomaalidu fiicnaydba, sawkii yidhi ma annagu Soomaali ma nihin.
Waayo iska diiday. Ma nihin waka. Waxa weeye horta Soomaalida innaga laftirkeenu Soomaali baanu nahay, cid inaga saari kartaa ma jirto.
Maanta halkee buu ka arkay Soomaalida uu jecel yahay? Aad iyo aad.
Laakiinse waa kaalay xoqanayaan oo emotion oo caatifada ay ku gelinayaan dadka maxaa wax magaratada ah.
Aad iyo aad.
Shir baa halkaa laga qabanaya, Soomaali baa laleeyahay, wadayay ku leeyihiin iyaynu nahay innagu, de Soomaali baanu nahay. Waa contradiction. Marka midda kale, taas wax iskugu biishubanaysaa in ay noqoto in dadka la doonayo Etoobiya in loo tuso inay cadowga tahay. Taasina waxay fashil siyaasadeed ay ku noqon doontaa Geelle iyo Xasan Sheekh. U arki doonaan, magaranaysaa, dowladda Etoobiya u arki doontaa in ay ka shaqaynayaan waxa liddi ku ah danaha ayna faafinayaan nacayb liddi ku ah Etoobiya.
Hay.
Fashil buu ku noqon doontaa.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantahay saaxib, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Taas waa taa.
One way.
Bashiir, waan idin salaamay mujaahidiinta.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Long time baa isugu keen dambaysay. Inaadeer, aad baad u mahadsantahay sidaad Somaliland u duuliso. Dadku iska yara mashmashquulsanaa, samar baa lagu jiraa, waa iska hawlo badan yihin. Aad baad u mahadsantahay Somaliland dhammaantiin dadkiinaa Somaliland duuliyow. Waxaan rabay inaan in yar maaragtay ka hadlo ano qolkaaga ka faa'iidaysanaya intaa yara inaan kuga dhawaajiyay ciidankan TikToka, dadka ciidanka support gareeyaan nahay. Waa fikrad wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay, eeg, waxoogaa marka xagga dowladda maaragtay in la yaro canaanto oo xeriyo maaragtay saldhig fadhiisin rasmi ah hadday leeyihiin in looga sameeyo xeriyo dayran oo maaragtay ay ku ordaan. Oo TikTokan waxay ka dhigtaan had iyo goor TikTok ay ku jiraan. Waa run, ciidamada adduunku TikTokyada kuma jiraan, ma wanaagsana. Laakiin innaga maalin dhaweyd waxaan ka xanaaqay xerada ciidamada ee Birjeex baa lasoo dhigay. Wax walba faan lagama dayo, wax walba inay sir ahaadaan way qarsoonaadaan way wanaagsan tahay, balse waxa wanaagsan in loo
Waa run. Jarnaalkay ku xidhan tahay de. Eeg, ninka ciidanka, ninka
Way
sameeyo marka taliyahaayo
qofka
caadaysanayaan dadkiina ha.
ciidamada hoos u eego oo uu maaragtay ciidanka
Qofka ciidanka haystay ku xidhan tahay. Eeg, waxa weeye qofka ciidanka haysta, mas-uulka ciidanka ugu sarreeyay ku xidhan tahay arrinkaas, isagaa mas-uulka.
anigan soo wada Axmed Bashiirow, taliyayaasha ciidamadu way ka hurdaan had iyo goor inamada yaryar ee ciidanka. Sidaa darteed ayay waxay mashquul ku noqdeen TikTok inay joogaan. Dee waxa weeye, maadaamay meel furina joogaan, qofka bini'aadanka ahi way iska caajisayaan. Marka waxa wanaagsan in maaragtay meel inta loo sameeyo wax loo sameeyo, wax activiteed ahoo maaragtay ama ordaan ama meel xerya meesha ay degan yihiin looga sameeyo kubad ama ay ku ordaan ama ay ciyaaraan ama ay maaragtay kubadda gacanta markay aanay shaqada lahayn in loo sameeyaa wanaagsan oo hoos loo eego. Haddii ciidankii hoos loo eegi waayo, daynamadii yaryar halkan TikTokay ay ku jirayaano, duweed bay waxay u galaan daaqadda, waxay la saaran yihiin nimankii ay iska soo horjeedeenoo ay wada ciyaarayaanoo, maxaa la yidhahdaa, wax iswada weydiinayaanoo qaarkood isla qosqoslayaanoo waa nimankii cadowga ku ahaa ee shalay meydkooda ku taagtaagnaa. Marka waxa wanaagsan inay dowladdu, anoo ka faa'iidaysanayo qolka, taliyaha ciidamada iyo nimanka ciidamada haystaa inaanay ku raaxaysan Hargeyse, inamada yaryar ay hoos u eegaanoo wax ay ka dhigtaan activiteed ka dhigtaan oo ama ay ordaan ama loo sameeyo wax ay maaragtay ku mashquulaan loo sameeyo, waxay ama marka ay fasaxa leeyihiin waxay gacanta ka sameeyaan, waxay gacanta ka qabtaan, wax ay qaadqaadaan oo ay jiim meela in loo sameeyaa wanaagsan oo barta ay degan yihiin fadhiisinadooda ee rasmigaa looga sameeyo. Marka taana halkaasaan kaga baxayaa. Labadan nimankan saddexda ah ee labada nin ee cadowga ah ee ninkan Jabuuti haysiiya kan Somaliland waxba ka qaadi maayaan. Waa run, xaggaas ay jabaada kaga soo abuurayaan bariga iyo galbeedka, laakiin waxay qaadayaan male. Waxa weeye Ismaaciil lugooyin buu ka shaqeeyaa. Kuwa kaa Xasanna waxba uma hayo oo koonfurta isaguba xoolo dhan bay meel dhigteen. Anigu Yurubtan baan joogaayo, meelahan ay xoolihiisii yaaleen xoolaha Xamar buu xitaa kuwa koonfurta ee masaakiinta ah ee fail stateka jooga ee Soomaaliya naf uma hayo. Sidaa uu Somaliland uu cadowga ugu yahay unbuu cadow ugu yahay Soomaaliyada kale iyo Somaliland iyo Itoobiyada. Ismaaciil waa cadow oo dadkiisuu cadow ku yahay oo naftiisuu cadow ku yahay. Marka cid uu wax ka qaadayo male. Somalilandna cadow badan bay leedahay. Dadka reer Somaliland inay isku duubnaadaan oo maaragtay aan lagu jeesan xisbiye iyo balaaye iyo intaa ku jeedaan oo qolkaad aragtaba qabyaalad iyo balaaye iyo xisbi waxay ku kala mashquuleen. Qolana waxay taageeraysaa xisbiga muxaafidka, qolana xisbiga mucaaradka. Marka qabiilay wixii u kala baxayaan, waxaan leeyahay war isku duubnaado inta waxaan meel dhigataan. Qof reer qabyaalad ka madhan arki maysid. Dadkii reer Somaliland ee TikToka joogay group baanu ahayn ku daafaca Somaliland aad iyo aad aad iyo aad ugu dooda, waa la kala furfuray, way kala furfurmeen. Waayo group markay ka hadlaan qabyaalad, qofkii dabcan hiidkaa gaadhayo, qofkii kalena dee meelihiisaa kale iyo qolalkaa kale uu iska koraya. Marka waxaan leeyahay waar waxaa ka kora oo dalka dib ugu soo noqda oo maxaa la yidhahdaa dalka qarannimada Somaliland ha idin deeqdo. Reer reer yaan laydin ugaadhsanay. Waanan ka baxay Axmed Bashiir owna aad baan kuu salaamaya in adeer sidaa sharafta leh wanaagsan.
Aad iyo aad baa aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad. Faisal, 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 qofka sita H.
Salaamu calaykum Axmed Bashiirow.
Calaykum assalaam. Faisal ilan weeyaan, Faisal baan ku leeyahay.
Fiican Waa Faise.
Faisal, haye, ku soc Faisal.
Wallaahi adigu si fiican ba Somaliland u difaacdaa, jazaa Allah khayr. Allah kaa khayr siiya Ilaahay idinkii. Miisaanka xasanaadka Allah kugu daro horta.
Aamiin, hay.
So walaalo, Ismaaciil Cumar Geelana waxbay naga qaadi maayo, Xasanna waxbay nagama qaadayo. Hadday reer Somaliland isku duubay.
Aad iyo aad.
Hadday se Somaliland ka tafaraaqsan tahayna, dee cad walba uu ku soo gelayaa meel walba.
Isku duubnida hadda qasab bay noqon doontaa. Dharbaaxo weyn baa soo socotaa oon cidnaba u naxariisanan doonin. Anigu taan ogahay weeyaan, maaragtay, hadda kasii tashadaan leeyahay. Tii googorada xidhanaysa googoradeeda ha adkaysato, kii macawistu aan way iga dhicila macawistaada sun weyn kusii xidho. Dharbaaxada soo socotaa cid ay u naxariisanaysa male.
Maya, waa la diyaar garoobaya.
Qarannimada Somaliland bay difaaci, xuduudda Somaliland bay difaaci.
Diyaar diyaar
Tallaabo cad baa soo socota hadda oon anigu ogahay.
Insha Allah walaal, si khayr la Allah inooga dhigo.
Waa la dhaafay naxariis iyo qabiil qabiil iyo habar habar baana iyo waxaasina ma shaqaynayso.
Difaac baad gelaysaaye, waanu xidhxidhanaynaa walaalo.
Runtaan nisu sheego,
Maya, habartiiyo waxaas waa waxa la isku soo galay moogtahay.
waxaas ma shaqaynayso.
War Bashiirow,
Sax,
Marka walaal aad baan kuu
asalaamu calaykum.
sug.
salaamaya, bal inankaa kalaan uga baxayaa soo galay
Hay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
adaa mudan.
Bashiirow, waa ku salaamay, may maqashaa?
Waan kaa qaaday, waa kalagu maqlaa
Shaashada.
abwaan.
Adiga iyo asxaabta adiga.
Inarukaadi waa bal shaashad barnaamijka shaashada garaacani oo
War iska dhaaf shaashadda, hadday garaacayna garaacan, iyagaa ay jirta. Sugni ku hadle, iyagaa yaqaane hadday garaacayna garaacaan.
waa idin sidee reer Somaliland barnaamijka naga hagaaja.
Okay, ku soco, war iska dhaaf abwaan.
War khayr iyo barakaan kuu rajaynayaa sida mas'uuliyadda leh ee aad u daadihinayso. Somalilandu dee iyadaas ku mashquulsanayd, iyadana waa lagu mashquulsanaa. Ama ha toosin ama yaanay toosin, iyagay u taallaadee.
Hay, aad iyo aad.
Marka niyahow, anigu meelo badan baan wax saaraya. Anigu shacabka horta wax saari maayo.
Hay,
Qabaa'illa la isuma hayo. Qofka yidhaha qabaa'il baa la isu hayo, been buu Ilaahay u sheegay. Qabiil qabiil wax u haystaa ma jirto, laakiin dhaliilo badan baa ina dul hoganaya. Dhaliilaha wixii dhacay way dhaceen, de wixii kale in laga guntadaabaa fiican. Somalilandna u dardaar warin maayo, meelo badan oo ka adag bay soo martay, laakiin way midaysnaayeen. Hadda laakiin labaclabac baa jirta. Labaclabacdaa haddii la joojiyana waa fililaahi alxamdu, haddii kalena wallaahi waa dhinacay doontaa bay u dullaami kartaa.
Hay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya ee ku soco.
Somaliland midnimadeeda unbaa muhiima. Waxaad dhegeyso, hadduu waddanka Somaliland jiro iyaa maaragtay mucaarad iyo muxaafid la yeelanaya. Hadday Somaliland jirin laakiin dee meel eber iyaad yaa taagan tahay, mucaaradna ma yeelanayso, muxaafidna ma yeelanayso, waayo wadanba ma jiro.
Axmed Bashiiro, war degdega, war degdega, war degdega! Intaan ka maqnana soo helay. Ninkii Ismaaciil wuxuu ogolaaday wadahadal Muuse. Waa balwararka eega. Muuse ila hadal yaa ka warrama, say noqonaysaa? Ninkii wuxuu taagan yahay Muuse Biixi wadahadal baan ogolahay inuu ila gale. Miyaan shuruud looga dhigi karin inuu Hargeysa ka soo dego?
Waa maya,
Miyaan shuruud looga dhigi karin Ismaaciil?
waa maya,
Ilaa lama aaminaye in la yidhahdo Hargeysa ka soo dego.
maya, waa maya. Aniga ani haddaad weydiiso waa mayaan leeyahay.
Warkaas warkaasa hadda soo baxaya waa in la joojiye miyaan lala hadlinba.
Anigu waxaan leeyahay Ismaaciil eeg dhegaysadee, aniga aan haddaan ka dhiibto tayda, anigu waxaan leeyahay maya, Ismaaciil lalama hadli karo hadda, lalama hadli karo Ismaaciil. Mar lala hadlayo waxay noqonaysaa marka Somaliland aqoonsigeeda la saxeexo ee la dhammeeyo iyo Ismaaciil lala hadli karaya. Intaynan taasi dhicin, so hadduu yidhaahdo Muuse waan la hadli, dee isagaa bad kale isku furo. Somaliland hadday tidhahdo waan la hadlayn,
Dhegeyso, weliba wuxuu doonayaa Weliba wuxuu doonayaa oo heshiiska ku qoran waxa weeyaan, waxaan doonayaa heshiiskan MOU-ga arrintiisa ka wada hadli mayna, waxaan ka wada hadlaynaa.
No, whatever, walaa MOU, walaa MOU, xabad kalluun.
Abiyey Muuse maya dee in yar dhegeyso.
Hay.
Wuxuu leeyahay Abiyey buu rabaa inuu u soo maslaxo Muuse. Niyo ninkii wuu soo jilcay, wuxuu marayaa sakaraad. Wuxuu leeyahay Muusow, waan kula aynu wada hadalno, dabeedna Abiyey ila hadal sii, dabeetna heshiis berman oo 30% dekadayda ha loo reebo, awood waxba kama qaban kara buu taagan yahay ninkii xaqadu wajahay.
Aniga dad warkay aniga haddaa warkayga maqlayso.
Heshiis berman ah oo 30% alay reebo miyaa dee buu leeyahay Abiyey igala hadal weliba Muusow.
Totally.
Muuse isu soo dhiibay, ninkii isu soo dhiibay.
Adeer, waa soo dhiibay, waxaas iska dhaaf. Anigu waxaan leeyahay totally Ismaaciil Cumar Geelle wax wada hadala lalama yeelan karo hadday tayda aniga tayda tahay, aniga fikradayda weeyaan. Somaliland iyada u taala dowladnimo.
Aniguna taasaan kula qabaa, aniguna taasaan kula qabaa.
Totally ilaa ictiraafka Somaliland la ictiraafo,
Waan shaashadan garaacayaana waxaan leeyahay totally baan lala hadlay. Maxaa loola hadlaya?
Yaan lala hadlay, anaguna taahaygaba inaan kaala qabnaa inaan lala hadlo.
dhegayso. Bacda dhegayso, maalinka Somaliland qalinka loogu duulo ictiraafkeeda ee la aqoonsado dabadeed waa lala hadli karaya. Welcome baa la odhan Ismaaciil. Inta aan aqoonsigaa la saxeexin Ismaaciil Cumar,
Axmedow, Ismaaciil wuxuu wajahay xaqiiqada. Ismaaciil wuxuu wajahay xaqiiqada. Ismaaciil xaqiiqadu wajahay, wuxuu yidhi Itoobiya ma khasbi karaysid oo ma ku odhan kartid khasab dekadayda alaabka kala deg, heshiis lama geli kartid buu u ogaaday xaqiiqadu arkay inuu arkin.
sheekada eeg aadan dhegaysade. Anigu waan waxaad waa xun baad adigu waxba ii sheegta, anna waxayga waxaan kuu sheega un dhegayso. Waxa weeyaan ana Axmed Bashiir ahaan waxaan leeyahay no, waa fikradayda, reer Somaliland iyaga u taalla. Anigu waxaan leeyahay no, wax wada hadala oo Ismaaciil Cumar Geelle lala yeelanayo aqoonsiga ka hor never inaynan jirin. Maalinka aqoonsiga la saxeexo waad la wada hadli kartaan, dowlad baad tihiin, laba dowladood baad noqonaysaan, wadahadalku waa inii furan yahay markaa. Laakiin maanta haddaad dib isugu soo celisaan ninkaa, meel baad iskaga xidheen, meesha geedka ha ku xidhnaado, geed quraanjadu ku xidhan yahay Ismaaciil, quraanjadiisa geedka garaaca, weliba quraanjadu ha ku soo dareertaan le anugu. Ismaaciil Cumar quraanjadu ha ku soo dareertay, weliba geedka garaacan le anugu. Wadahadal ma aha, war geedka aad ku xidheen ku garaaca, ha ku soo dareerto quraanjadu Ismaaciil Cumar oo ha cunto. Iyaan anigu leeyahay haddaad tayda maqlaysiin, waa haddii aad aniga fikradayda weeyaan, iniga fikraddiina inigaa iskale. Ha gacalnimo way hadhay, ehelnimo way hadhay, adeer, bolotic baa la galay, waa laga baxay sheekadii. Sheekadu maanta waxay taagan tahay siyaasad, wadaninimay taagan tahay maanta. Somaliland ma badbaadi kartaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ma ka badbaadi kartaa bay taagan tahay. Maya, si kalaan inii dhigayaa, maxay kalaan inii dhigayaa? Adeer, waxaan ku yidhi ninkan sixir buu sitaa, sixirkiisa haddaad dee qaadanaysaan dee iniga idin jirtaa. Ismaaciil Cumar dadka reer Jabuuti wuxuu sixir buu u wada sixray, dadka reer Jabuuti u wada sixran yihiin. Aan runtaa inii sheegi, reer Jabuuti dadkaa shicibkeed arkaysin way sixran yihiin. Aabbaa la iska leeyahay. Hadda waa ninkii gaajoonayaba aabba leh, hadda waa nin gaajo dhimanaya iyaa kule aabbo. Adduunka ma halkee lagu arkay nin gaajo dhimanaya oo aabba leh? Maad aragteen adduunka? Ma jiro. Dadka reer Jabuuti wada sixran yihiin. Adeer, hadda haddaad leedihiin sixirkaasaan dib isugu soo celinaynaa, waa hawl iniga idiin taala. Laakiin anigu waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar wax wada hadala ilaa Somaliland aqoonsigeeda la saxeexo, wax wada hadala no baan leeyahay anugu. Marka la aqoonsado Somaliland ee loo saxeexo ee maaragtay wixii caalamka ee maaragtay aqoonsiga wada la taageero, dowlad baad tihiin, ikhtiyaar baad u leedihiin, ciddaad doonto Israel baad la hadli karaysa, iska dhaaf Ismaaciil, Israel baad la hadli karaysa. Inta intaa ka horreysa no, albaabka aad xidheen halkaa ku xidhnaa, albaabka waad xidheen. Muuse wuxuu xidhay albaabka, albaabka aa furin, halkaa ku xidhnaa. Taas aniga fikradayda weeyaan, taas waa aniga fikradayda. Bal aad dhegeysta, Mohamed ku socon. Mohamed miya? Mohamed.
Maxamed, aad baan kuu salaamay Axmed Bashiir. Inaan kula qabaa fikirka.
Waan kaa qaaday.
Oo waxa weeye qofka markay dariiqan horta waxaan bilaabmay waa dagaal ganacsi weeye Axmed, si aad ogtay mooyaane.
Hay.
Dagaal ganacsina wax tanaasul aha ma leh.
Aad iyo aad.
Dagaalada kaloo dhami way muddo gaaban yihiin oo de way dhammaadaan.
Sax.
Laakiin dagaalku hadduu reer Somaliland waxay ogaataan dagaalkan ay Jabuuti hadda ku dagaalamayna waa dagaal ganacsi weeye. Dagaalka ganacsina wuu khiyaamo badan yahay, wuu daba dheeraadaa, wuu furiimo bataa, wuxuu u baahan yahay adkaysi badan buu u baahan yahay iyo jaaniska aad hesho oo aad ka faa'iidaysato.
Aad. Sax.
Kolley arrintan dee waxa weeye aynu wada hadallo, waa arrin iska predictiona. Warbixinta anigu weli ma arag. Haddii ay jirto se, haddii ay jirto, waxa weeye Somaliland inay aqbasho iyo inay la hadasho iyo inay xataa telefoonka ka qabato maaha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxa weeye waa eeg, waxaa kaa lumaya jaanisyadii aad u haysatay inaad adduunka kale uga faa'iidaysataa kaa lumaya.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa kugu soo dhowaanaya inuu Etoobiya kula sheergarayo, ku idhaahdo wixii ay Etoobiya aad siin lahayd 50-50 noogu qaybi.
Sax.
Ama 40% ha idhaahdo, oo waxa weeye Etoobiya ha ka markhaati geliyo, ha idhahdo Somaliland baanu heshiis ku nahay. Waa in adiga wixii aad adigu heli lahayd lagula sheergareeyo.
Sax.
Wey ayuu wada hadalku keenaya.
Aad iyo aad.
Marka maanta jaaniskaad haysataa waxa weeye inaad tidhaahdo halkaa iga joog, wixii ay istaraatiijiyadaada iyo siyaasadaada iyo deegaankaaga iyo dalkaaga kuu gooyaan ee caalamka kaaga gooyaan Allaha kuu calfo, anna wixii caalamka waxa weeye Ilaahay iga calfay istaraatiijiyadeedu ii gooyaan baan calfanayaa. Haddaad doonayso inaynu dagaalanno oo aynu jabhadaysu samayno oo nin weliba ka kale deegaankiisa ku duulana, waan ku soo dhaweynaynaa, welcome.
Aad iyo aad.
Haddii aad doonayso inaynu nabadgelyo ku wada noolaano oo dowlad weliba adduunka waxa weeye wixii ay haysato waxa weeye ka iibiso, adduunku wixii uu iib geynayana waxa weeye ay masafkeeda in u dhigato, waa wixii Ilaahay caalamka kaa siiyo, Ismaaciilow xalafso.
Sax.
Waxaan ahayn oo halkaa inaga yaalla ma jiraan. Waxaanan idin ogeysiinayaa dagaalada kale oo dhammi way daba gaaban yihiin. Dagaalkaa Jabuuti wuu inagu daba dheeraanayaa. Horena soddonkaas, dhowr iyo soddonkaas sana aynu jirnay, dagaalka ay Jabuuti inagula jirtay dagaalkaa ganacsigu ahaa.
Aad iyo aad.
Oo ay diidaneyd in la aqoonsado, waxa weeye in dekedaheenu shaqeeyaan, in dowladaha kale waxa weeye ay xataa maalgashiyada caalamiga dad dowladaha hor dowladda hor istaagaysay ee odhan jirtay meeshani waa jabhad, waxa weeye hantidiina kuma aamini kartaan, beritoole wixiinan hadday lumaan yaa u qabsanaysaan oo yaa u raacaysaan, shuruuc caalamiga idin xukumaysaa ma jirto. Waxaasoo afaaraad waxa weeye ninka caalamka ka dhaadhicinaya Ismaaciil buu ahaa, dadku si ay u og yihiin mooyaane.
Aad iyo aad.
Nimayo marka wada hadal ma jiro. Kolley hadalka inaan ku dheeraado ma jecliyo, in la yar googoosto marba waxa weeye qof soo qabsada wanaagsan. Xilliga aad baan kuu salaamaya, laakiin dagaalkaasi intuu dhinacuun u dhacayo inaynaan ka aamusin ayaa wanaagsan, oo wada waajibna inagu ah, oo marba halka uu marayo iyo tallaabada uu qaadayo iyo marxaladda uu taagan yahay inaynu kaga dagaal galno ayaan idinku dhiirigelinayaa. Aad baan kuu bogaadinayaa. Kolley dhowr habeen baan xagga hoose soo fadhiistay oo aan aragtiyahaaga dhegeystay oo waqtigu ma helin inaan soo qabsado. Asxaabta kale waa kusoo dhaweynayaa. Hormuud baan idin gelayaa wixii warara cusub iyo qof waliba wuxuu ka aaminsan yahay.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Yaa ku soconaya? Faysa miya mise Hiil Qaran?
Maxamed oo salaam.
Hay, Hiil Qaran oo ku soco.
Waxaan ku yara soconaya. Axmedow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ka hadlaya iyo inta saaran iyo Axmed Bashiir oo barnaamijka hogaaminaya iyo inta hoosta joogtaba waan salaamaya.
Waa kaa qaad Corona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay dadka hoosta jooga, waa ninkaasi 10,000 waxa yarba u harsan Axmed Bashiir, inaad 10-ka u buuxisaan reer Somaliland ow iyo wixii reer Etoobiya iyo wixii Geeska Afrika nabadeeda iyo nolosheeda iyo horumarkeeda jecelow, 10-ka gaarsiiya. Taasi waa taa. Iyo arrinkan cabaar baan dhegeysanayay. Jabuuti colaaday kusoo jirtay iyo dagaalkii Somaliland kusoo jirtay, ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid danaheeda gaar ahaaneed oo dhaqaalaheeda baa burburaya ha noqoto, dagaal dheer buu ahaa. Laakiin intaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland way tanaasulaysay, way tanaasulaysay, way tanaasulaysay. Hase yeeshee iminka markii heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhacay ayay miciyo libaax la soo baxday. Waa dowlad yar. Ninkii hadaladii dagaalka uu daba dheeraamayo, dagaal waxaa daba dhada dowlad markay dowlado waaweyn oo wada jiiraan. Meesha waa laba dowladood oo Gees Africa, Somaliland iyo Jabuutiga, isku quwad maaha, isku awood maaha. Adduunka maanta waxaa jira xulafaysi, kooxaysi caalamka ah oo la isku xidhan yahay oo dhaqaalaysi, dhaqaale iyo haddii hub noqoto iyo haddii saaxiibtinimo ka noqoto iyo haddii taageero noqoto iyo haddii talo noqotoba, adduunka waa ka socdaa. Somalilandna hawshaas oo dhanna way maanta meel bay ka taagantahay, way og tahay, way sog yihiin nimanka reer Jabuuti inaan Somaliland ka faa'iideyn. Taasi waa taa. Midda kale waxaan ku darayaa anigu, horta dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa Somaliland iyo xisbiyada qaranka. Hadba kii guulaysanana waa noo madaxweyne. Hadda sida waxa noo madaxweynaha Muuse. Waxa weeyaan Muuse dee toyba qorshooyin iyo magaranaysa hawl gal iyo magaranaysa qorshaheeda meel buu yaalaa. Baasha siyaasadda la yidhaahdo iyo baasha sirta la yidhaahdo lagama faahfaahiyo ama barnaamijka iyo doodaha ama tirtooyinkaba. Marka Axmedow, hadalkayga anoo soo gaabinayo, dood dad badan baa meesha saaran. Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysanaysaa, cadowgeeda waa uu jabayaa. Maanta hadal iyo barabusheed bel lagama xoreeyo, barabush hadal laguma guulaysto. Hadday meeshu ay timaado xaaladu qadhaadhaato oo ay fiirtooda ay noqoto, waa la isgaranayaa. Somalilandna waa la garanayaa taariikhdeeda, historygeeda, waxay ahaan jirtay. Nimankan meesha haystana waa la garanayaa taariikhdooda iyo dhammaan waxay yihiinba. Marka waxaan leeyahay Jabuuti waxay dad ugu jirtaa inay ka laabato arrimaha ay ku jirto oo Itoobiya dhowr jeer waraaqa u dirtay. Hadday ka laaban weydo, godkeeda biyo ugu gelayaan, way burburaysaa. Maanta waa la dul fadhiyaa, waan ognahay ciidamada dul fadhiya ee labada dhinac ka fadhiya. Waxa weeyaan maanta mucaarad loo yeero wuxuu geelalaya geelala ayuu leeyahay. Axmedow, Somaliland iyo Etoobiya way guulaysanayaan, Jabuutina way jabaysaa. Cafar baa majority ah, Cafar baa qabsanaysa. Ballanna waxaan u qaaday haddaan reer Somaliland nahay in waddanka Cafari ka taliso 2026-ka. Ballan waa ka talinaysaa, Ilaahay baa garanaya, laakiin daaun ma cilmi qayb iyo uurku baa la leeyihi. Hase yeeshee Cafar baa ka talinaysa. Cafar waa majority, afar gobol bay ka degtaa. Iyaguna waxay degaan hal gobol oo ay gobolkaas ay magaca le Cali Sabiix la yidhaahdo. Iminka Carta oo shirkii Cabdiqaasim Salaad Xasan markii Soomaaliya lagu heshiinayo ma ahayn Soomaali heshiin. Horta Soomaali naf ma hayso, Somalilandna naf ma hayso, cidka dadkeeda naf ma hayso, Geeska Afrika naf ma hayso. Waa far ku dheer Geeska Afrika in la iska qabto oo la quujiyo oo waxaan ku tallaabo sharciya laga qaado weeyaan. Dadka reer Jabuuti waxaa leeyahay iska kiciya rajiimkan idin baabiiyey, leed iyo biyihiiba daciifa, noloshiiniiba lowga. Marka waxaan leeyahay iska bixiya. Somaliland ha guulaysato, Ethiopia ha guulaysato, Cafarna ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed.
Anigaa ku xige. War waxaan idiin sheegayaa, shalay madaraad baa mise shalay markuu kusoo qoray Ismaaciil Cumar Geelle IGAD websitekeeda, waxaan maxaabiista Somaliland iyo fadhiyaan u kala wareejinaya. Bal adigu caqliga xaggaad ka keentay Somaliland oo aad col la tahay ayaan danaheeda ka shaqaynaya maxaabiisteeda ninku waxa
Beenay. Inuu seexiyo dadku wuxuu haystaa dad aan aqli lahayn.
Waashay odaygu wuu waashay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ninku Axmed oo siyaasi baan hayst. Ka war haddaynu istilaan ku idhahdo labadeenu islaynay, aan ku idhahdo alaab baan kuu kaaga raadinayaa qof kale cadow ku ah. Indhadaygaa ka waran.
Dadka inuu seexiyuu rabaa. Waa laga waxa la geelu kaa dheer kaana dhuu dheer. Ismaaciil Cumar Geelle waa laga dheeryaa, waa lagana dhuu dheeryaa.
Isagoo leh Somaliland jiritaankeedu wuxuu lidi ku yahay buu yidhi Jabuuti, ayuu haddana wuxuu soo qorayaa annagoo eegayna xuquuqal insaanka iyo walaalaha Somaliland, maxaabiista laga hayo Laascaanood iyo kuwa iyagoo hayaan baa nuu kala wareejinaya. Si ay u kala wareejinaysa suudigana cadowga ayaguna waa ku baabiinaya. Bal ninka caqligiisa eega, waa ku baabiinayaa buu leeyahay, waxbaa ku kala wareejinayaa buu leeyahay. Haddana soo calacalaya oo hadlaynaa buu leeyahay.
Bes eeg, qalad eeg eeg Qaladka Somaliland baa la digay le xuduudda inay xidhay ahayd, moogta xuduudda Jabuuti inay xidhay ahayd, shutdown in laga dhigay ahayd.
Wuu waashay odaygu.
Maxaa la kala wareejin? Kolkaa caalamkaa odhanaya, caalamkaa weydiinaya, war waaba xuduuddaadii baaba la xidhaye, maxaad kala wareejinaysaa? Eeg, siyaasadba siyaasad baa lagu dilaa, moogta xuduudka Jabuuti iyo inay inay iska xidhay ahayd mar hore.
Haye, waxa waa runta xuduud Xuduudkii wuu furan yahay, xuduudkii wuu furan yahay, dee shacab baa ka gudbaya, waana la baarayaa, ciidamo aad u fara badan, fara badan, fara badan oo baa ilaa iyo meel
Maxay uga gudbayaan shacabku? Maxay uga gudba see maxay uga gudbayaan shacabku? See uga gudbayaan shacabku? Laba dowlad waa la isku xumaaday.
Dowladda Somaliland, dowladdeedu maxaa mataqaan, iyadoo ciidankoo la laynayo oo magaalo dhan oo hubaysan baa lagu sheegayaa shacab. Hadda magacii baa wallahi ciidan magaalo dhan oo hubaysan oo caalamo kala sidata ayaa marka dowladdeedu waxa weeye wax jannadii baanu joognani, waxaan nahay jannadii.
Adeer, xuduudda in mar hore la xidhay ahayd, mar hore in la xidhay ahayd xuduudda Jabuuti.
Jannada ku taallay baanu nahay.
Kolka beesha caalamku waxay weydiin waxa beesha aag Ismaaciil waxaa la weydiinaya markaa, war xuduuddaadii baaba xidhane, xidhiidhba ma lihidiine, maxaad ka sheekeynaysaa?
Dowlad jannada ku taalla baanu nahay oo meesha dambiilayaasha meesha dambiilayaasha loo doodo.
Sheekadiis way fashilmaysaa mugta. Laakiin hadda maadaama xuduuddu ay furan tahay, Dadka wuu ka dhaadhicinayaa fikraddaasi.
Axmedow Dhegeyso, annagu dowladdeedii waxay noqotay janno. Baarlamaanka iyaga waad aragtay, dimuqraadiyad waanu dhaafnay. Maxaa la odhan karaa baarlamaanka iyo
War dimuqraadiyad tani maahane, tani ma dimuqraadiyad way dhaaftay.
Waan dhaaf, jannadii baan joognay. Dadka iyaga xuuralcayn weeyaan, way baashaalayaan, laakiin cadaabkiiba u yeedhanayaan, cadaabkii oo herraha naga xiga ayay u yeedhanaya iyagoo janno ku baashaalaya.
Adeer, baarlamankiinii buu mucaarad. Eeg eeg, iniga baarlamankiinii baaba yaaba mucaarad aan maaragtay jabhadda aad Jabuuti aad ka eegaysaan baarlamankayba joogtaaba. Waa kan maalin dhaweed ka hadlay.
Dee waaba saaba.
Jabhadda aad Jabuuti ka eegaysaan baarlamanka gudihiisay dhex fadhidaa. Waxaad dhegeyso, waxaan oo dhan inay maaragtay dowladdu ay u fiirsato oo maaragtay xeerka la isla maro oo xeer ku sarreeyo iyaa loo baahan yahay. Ha imika America waxaa lagu odhanaya "Nobody above the law" baa lagu leeyahay. Baad dhegeyso, xeerka wax ka sarreeyaay ma jir, xeerkaa ugu sarreeya lagu leeyahay Maraykanka. Baad dhegeyso, waxaad dooni maad madaxweyne noqotid, maad waxaad dooni noqotid, xeerka haddaad ka gudubtid xeerkaasaa ku qabanayo. Baad dhegeyso, kolkaa inuu xeer ku shaqeeyo waa maaragtay loo baahan yahay Somaliland. Anigu hadda saan arkay xeer shaqeynaya ma jiro. Baarlamankiiba jabhaddu ka dhex hadlaysaa oy leedahay waaba lagu qoslayaaba. Waraa maxaa wuu qoslayaaba? Maxaa buu yidhi? Ku Afrikaan ayaa yidhi aqoonsi baa ini sidaa ahaa. Yacni acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waar meeshu waa janno, waa iskuul, waa janno.
Annaga tag janna ay tahay male tani anaga na dhaafaniyo warkaasoo kale maalinkaas xadhigga loo diri lahaa way toogna.
Waa la dhaafay, xadhkaha ay goosatay, xadhkaha war ku socda, ku socda.
Ku maxay abuu yidhi ku iyaa maaragtay yidhi waan aqoonsanayaa Somaliland ahaa, wuu qoslaya, yacni jees jees. Subxaanaka yaa rab. Saalax Cali.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aanin wada salaamay dhammaan gebigiinaba. Maa lay maqlaa si fiican?
Aad iyo aad.
Okay. Walaal, waxaan doonaynaa ka hadlo. Anu dalka ma hadlay, moogtahay?
Maya, inigu horta eeg, raggiinan anigu raggiina idinma afaqaana, moogtahay? Waayo bolotiga haddaad ka sheekaynaysid, bolotiga si saxa u sheekay, ha caytamin. Waan ku ogaa inaad tahay nin Ciisa inaad tahay, waan ku arkayaa. Ha caytamin, maaragtay si yaroo sharaf leh maaragtay bolotigaaga u dhiibo. Wax bolotiga un dad ha caayin, qabiil ha ku hadgudbin.
Horta maalin hore qolkaaga waan imidi, moogtahay?
Hay.
Anu waxay tamay may aragti?
May, anu kuma aragin, laakiin waan kuu digayaa un, ha caytamin, qabiil laha soo qaadin.
Aniguna horta waa igu khaldanto, nin Ciisaa ma yihi.
Hadalkaagaan ka garanayaa.
Marka waa maasan tahay.
Hay.
Anu nin reer Jabuuti baan ahay.
Hay.
Nin reer Jabuuti oo Canfaraan ahay, runta haddaan sheego.
Okay, nin Canfaraa tahay.
Ha.
Ku soco. Hay, hooyadaaba yaa Ciisa miya?
May.
Hay.
Hooyadee waa Dhulmahanta.
Okay, ku soco.
Ciiso ani way soo koriyeen.
Okay, waxba adigu iska dhaaf. Hay, waa hadda waa isfaham.
Jabuuti waa dad isku wada mida, brother.
Hay.
Anu xitaa jaarsa ay soo korisay, moogta?
Hay.
Wax kale iska daa.
Hay.
Markaa isku wada geey, horta waxaan ka hadlayaa anu hortay dhegeyso walaal.
Hay.
Waxaan nahay, eg, wax runaan kaala hadlay.
Ku soco.
Waxaan nahay haddaa Geesta Africa haddaan la eego, waxaa jirta Ethiopia, waxaa jirta Eritrea, waxaa jirta Jabuuti, waxaa jirta Somaliland, waxaa jirta Soomaaliya, Kenya iyo Sudan baa jirta, moogta?
Hay.
Laakiin haddaa intaa ka soo gudubno Geesta Africa, waxaanu nahay dad macal Sudan, macal Kenya ka bilaab ilaa maaragta geesteeda kale, waxaanu nahay dad ummad, waxaanu nahay.
Muudgal qofkanow, muudgal.
Ummad waxaanu nahay.
Hay.
Walaalkayow, hadday qoomiyad ee dhibaataysan tahay waxmana gaadhsiin karayn baanu nahay.
Hay.
Waxaanu nahay ummad waddo lahayn oo waddo sidaa loo dhiso oo waddo ma dhisano.
Hay.
Oo geeda lama sameeyo.
Hay.
Oo dariiqa meelaha laguma beero oo lama idhaahdo war beero aan samaysano, war lama idhaahdo war waxaa kalluunka ilaa Soomaaliya, ilaa Kenya ka bilaab, ilaa Jabuuti, ilaa Eritrea, war kalluunka aan soo saarno bal adduunkaan u.